الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiyada, fasalka shanaad, alwuxdatu thaalitha, cutubkii saddexaad ayaa weli ku jirnaa, adarsu raabic, cashirkiisii afraad. Maantayt waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, salaatul jumcati, salaada jimcaha, maalinta jimcaha salaada la tukado. Waxaan cashirka intaa ku jirnaa baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, maalinta jimcaha fadliga leedahay, shuruudda ee salaada jimcada laga rabo, xukunkeeda, waqtiga salaada jimcaha la tukado, qaabka loo tukado, sunanta ee leedahay salaada jimcaha, khudbadaheeda, shuruudda iyay waajib ku tahay qofkee salaada jimcaha laga rabaa inuu guto, shuruudda salaada markii la oogayo jimcaha la iska rabo. Waxaan haddeetan ku horumarin doonaa fadliga maalinta jimcaha ay leedahay. Fadluljumcati, maalinta jimcaha fadligeeda. Yowmuljumcati, maalinta jimcaha, huwa afdalu ayaami lusbuuci, maalmaha usbuuc waa midda ugu fadliga badan. Qasa Allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ku gaar yeelay maalinkaas, ummata Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Muxamed. Waqad jaa fii fadlihi, maalintaas fadligeed waxaa ku yimaaday, axaadiisun kathiiratun, xadiisyo badan. Minhaa, waxaa ka mid ah xadiisyadaas, qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhaahday: khayru yoomin, maalin waxaa u khayr badan, dalacad fiihi, ee soo baxda, ashamsu, qoraxda, yowmuljumcati, maalinta jimcaha ah. Fiihi, maalintaas, khuliqa, waxaa la abuuray, Aadamu, Nebi Aadam. Wa fiihi, maalintaas ayaa udkhilu ljanna, jannada la geeyey. Xadiisku wuu dheeryahay, waa lasoo gaabiyey. Waa maalintii Nebi Aadan la abuuray, maalintii jannada la geeyey, maalintii la oofsaday, maalintii adduunka la keenay markii uu jannadii oo shaydaan ka waswaasiyey laga soo bixiyey. Waa lasoo gaabiyey xadiiska, sidaa uu ogaada. Shuruudu salaati aljumcati, shuruudda ay leedahay salaada jimcaha. Salaatuljumcati, maalinta jimcaha salaada la tukado, waqtiga duurka la tukado, waajibatun, waxay waajib ku tahay, calaa kulli muslimin, nin kastoo muslim ah, baaliqin, qaangaar ah, caaqilin, caqli leh. Qof saqiira lagama rabo, qof waalan ama xanuunsan lagama rabo. Wa tudraku, waxaa lagu haleelaa salaada jimcaha waaye, biidraaki ragcatin maca alimaami, ragcada u dambeysa xataa imaamka haddaa la kaartid, salaada jimcaha way ku jirtaa, oo tan kale dib aaba kasoo gudatid. Laa tajibu cala sabiyin, cunug yaroo saqiira kuma waajibayso. Walimra'atu, haweeneyna kuma waajibayso. Walmusaafiri, nin musaafir ahna ku waajibayso. Walmariidi, qof xanuunsana salaada kuma waajibayso, lagama rabo. Waidaa xadaruuha kaana lahum biha ajrun. Haddii intaan lasoo sheegay ay xaadireen salaada jimcaha, kii xanuunsanaa intuu luga jiido tago, musaafirkii meeshii magaaladii musaafirka ku ahaa oo salaada jimcaha ku tukado, cunug yarka uu tukado, haweentii ay tukato, ajiray leeyihiin, laakiin waajib kuma ahno. Hadday ka tagaan kuma dambaabayaan. Xukmu salaati ljumcati, salaada jumcaha xukunkeeda. Salaatuljumcati fardun ceynin calaa kulli muslim. Waxaa kale jirta fardulkifaaya, fardulceyni. Fardulkifaaya waxaa la dhahaa sida salaada janaasadoo kale kusoo marnay, magaalada dhan dadka joogo waajibay ku noqone. Qeyb ka mid a hadday waxa sameeyaan, qeybta kale ee dembiga uu ka dhacay. Fardulkifaaya, iska kaafinta fardigeedaa la yidhaah. Fardul ceyni waxaa waa qof kastay waajib ku tahay, qofna qofka ma gudi karo. Salaada jimcaha marka waa waajib. Maalinta jimcaha salaada la tukanayo qof walbay waajib ku tahay. Salaatuljumcati fardun caynin, waa fardi oo qof walba waajib ku ah, calaa kulli muslim, muslim kaste. Waqad xadara nabiyu, nebigu wuxuu ka digay, sala Allahu calayhi wasalam, min ataqalufi, in laga gadaal noqdo, canhaa, jumcahaas. Wahabata canhu, nebiga waxaa ka sugnaaday, annahu sala Allahu calayhi wasalam inuu dhahay, qaala, inuu yidhi: man taraka halaasa jumacin, saddex jumco salaadooda qofkii ka tago, tahaawunan, asagoo oo wahsanayo oo fududeysanayo, biha, salaada, dabaca Allaahu, Ilaahay wuxuu ku daboolaa, calaa qalbii, qalbigiisa ayuu Ilaahay daboolaa oo kheyrka wax dhama ka oodmaayo. Waxaan galaynaa waqtiga salaada. Waqtu salaati ljumcati, salaada jimcaha waqtigeeda. Waqtu salaati ljumcati huwa, waa waqtu salaati duhri, duhurka waqtigii la tukan jiray maalmaha shanta lixda maalin oo kale duhurka la tukan jiray, waqtigaas unbaa la tukanaa. Ee bacda sawaali shamsi, qoraxda markay ka leexato, min wasadi samaai, samada dhexbartankeeda xoogaa markay ka yara leexato, markaasaa la tukanayaa. Kayfiyatu salaati ljumcati, qaabka salaada jimcaha. Kow, salaatuljumca qaabkee loo tukadaa? Salaatuljumcati ragcataani, waa laba ragcadood horta, oo maalmaha kale duhurka afaraa la tukadaa ayada, laakiin.
Laba ragcaa la tukanaya. Lambar 2, tusallaa jumcatu maca jamaacati, waxaa lagu tukanaa jameeco. Jamacadan gadaala ka arki doonaa, 40 waa inaysan ka yareen. 3, tasbiqu salaatu ljumcati khudbataani, waxaana salaada jumcaha laga hormarinaya laba khudbadood ayaa laga hormarinaya. Sunanuljumcati, sunnada jumcaha, salaada jumcaha maalin kale jumcaha la tukanayo sunnooyinkeeda. Yustaxabu lilmuslimi, qofka muslimka waxaa loo sunneeyaa yowma aljumcati, maalinta jimcada, an yaktasila, inuu qubeysto. Liqowli sala allahu calayhi wasalam daliil waa rasuulku wuxuu dhahay: idaa jaa axadukum, qofkiin hadduu yimaado, aljumcata, maalinta jumcada haddii uu yimaado, falyaktasil, ha qubeysto. Lambar 2, yatasayanu bilibaasi alxasani, wuxuu isku qurxinaya dhar wanaagsan. Wayutadayabu biraayaxati sakiyatin, udug wanaagsanna wuu isku carfinaya. 3, yaxrisu calaa xuduuri, inuu xaadiro, wuxuu ku dadaalaa inuu xaadiro ila almasjid, masaajidka, mubakiran, xilli hore. Walaa yataqadaa, inuusan ka tilaabsan, riqaaba naasi, dadka qoortooda ka tilaabsanin, oo waqti horena masaajidka si tartiiba intaa u tagtid, isdiyaarisid, dadkina hadhow aadan dhex mamarin oo meel gooni aad ka fadhiisatid. 4, yastamicu, wuxuu dhegeystaa, ila alimaami, imaamkuu dhegeystaa, biintiyaahin wa khushuucin, baraarugsanaan iyo khushuuc uu ku dhegeysanaya. Khudbatu salaati ljumcati, khudbada la khudbeeyo maalinta jumcaha, salaada jumcaha. Yushtaradu, waxaa la shardiyaa, lisixati salaati ljumcati, jumcaha, salaada jumcaha xaadiristeeda, an yuqdaba, inuu khudbeeyo imaamkii, khudbataani, laba khudbadood, qabla salaati, salaada ka hor la khudbeeyo. Watashtamilu, waxaa soo kulminaysaa, kulan waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadooda ka mid ah, cala alaati, sidaan soo socoto. Labada khudbadood waxaa shuruud u ah qodobadan, shantan qodobood soo socoto. 1, xamidallah tacaala, ilaah inuu ku mahadiyo, biayi siiqatin kaana, qaabka hore, alxamdu lilah, alxamdu lilah aladi ancama. Xamdiyaasha siiqo badan leeyihin, qaabo badan ay leeyihin. Midkuu rabo inuu adiga uu Ilaahay u mahad celiya laga rabaa, bilcarabiyati inuu ku mahad celiyo, Ilaaha mahadle, af Soomaali inuusan ku oran. Lambar 2, asalaatu cala nabiy sala allahu calayhi wasalam biayi siiqatin min asalawaati. Salinta nebiga way kala duwan tahay, qaabkuu rabo marka ha uu saliyo, inuu haddana nebigana ku saliyo shardi ka mid ah waayo. 3, alwasiyatu bitaqwa, iyo inuu isku oo dadka ula dardaarmo, Alla kacabsi kula dardaarmo, biayi alfaadin wal asaaliibi kaanat, qaabkay rabta haata, aayaduu rabaa soo qaato, xadiisku rabaa soo qaato, inuu un taqwo la imaado, dadkaas uu farayo, uu xasuusinayo, uguna dardaarmayo. Qodobka afraad, qiraa'atu aayatin min alqur'aani, aayad qur-aan ka mid ah inuu aqriyo, fii ixda alkhudbateyni, labada khudbadood oo salaadii ka horeeyey midood inuu aayad ku aqriyo. Aayaddan waxaa la suneeyaa oo wanaagsan inay ka hadlayso mawduuc markaas khudbaday ka hadlayso, inuu aayad usoo qaato. 5, adducaau lilmu'miniina fii khudbati thaaniyati, khudbada dambe oo labaadna inuu mu'miniinta u duceeyo, bimaa yaqacu calayhi ismu ducaai curfan, wax ku dhacaya magaca duco uun dhacayo inuu muslimiinta ugu duceeyo, dembi dhaaf, naxariis, barako, waxay rabto ha ahaato. Shuruudu wujuubi salaati ljumcati, shuruudda ay ku waajibayso salaada jumcaha, shuruudda ay ku waajibayso salaada jumcaha. 1, alislaamu falaa tajibu cala alkaafir, waxay waajib ku noqonaysaa qof muslim ah, gaalka lagama rabo salaad jumcaha ilaa uu kasoo muslimo. Lambar 2, albuluuqu, qaangaar, falaa tajibu calaa sabiyin, saqiir kuma waajibayso, qof qaangaari ku waajibaysa oo rag ah. 3, alcaqlu, caqli, qof caqli leh ku waajibay, falaa tajibu cala almajnuun, qof waalan ama daroogaha ku waasho ama xanuun Ilahay xaggiisa ka imaata ku waasho, qof waalan lagama rabo, laakiin qof caqli leh oo fiyoowa laga rabaa. 4, alxuriyatu, qofku inuu xor yahay, falaa tajibu cala raqiiq, addoon kuma waajibayso. 5, addukuuriyatu, nin inuu yahay rag ah, falaa tajibu cala nisaai, haween kuma waajibayso. Asixatu, caafimaad inuu leeyahay. Lambar 6, asixatu, caafimaad inuu leeyahay, falaa tajibu cala almariid, qofka xanuunsanaya kuma waajibayso. 7, aliqaamatu, nagaansho, qof deegaan ah, falaa tajibu cala almusaafiri, calaa musaafirin, qof musaafir oo magaaladiisii kasoo tago magaalo kale imaan kuma waajibayso salaada jumcaha. Shuruudu iqaamati aljumcati, jumcada oogisteeda marka shardiyaasha layska rabo maxay tahay? 1, adaa-uhaa, in la guto, fii waqtihaa, waqtigeeda. Lambar 2, anlaa yaqila cadadu, tirada waa inaysan ka yareen, 40 min ahli jumcati, dadka jumcada tukanaya 40 qof waa inaysan ka yareen. Lama dhahayo qofka musaafirka markaas hadduu ku jiro lama tirsanayo.
Ilaan qofka musaafirka marka hore kuma waajibaynin. Haddii ay ka yaraato 35, 39 ay noqoto, duhur caadiyaa la tukanaya. Laakiin maxaa salaada jumcaha ee waajib ku dhacaysaa? 40 qof oo muqiimiin ah, oo rag ah, oo xor ah, intii qodobadii hadda lasoo sheegay, oo caqli leh oo qaangaar. Saqiir lama tirsanayo, qofka waa lama la tirsanayo, kan xanuunsan ma la tirsanayo, kan musaafirka ah ma la tirsanayo. Saddex, an yakuuna fii xadarin, inay ahaato magaalo, walmudunu, meel oo magaalaha inay lagu oogo, laa fi lbaadiyati, baadiye laguma ogayo. Haddii baadiye xataa teendhooyin iyo dhismayaal leedahay laguma oogayo, meel magaala laga rabaa. Cashirkeena halkaasuu ku dhamaada. Waxaan galaynaa su-aalaha qeybta koowaad. Ujiiba can ilasilati laatiya. Calaa man tajibu salaatu ljumcati? Salaada jumcaha ayay ku waajibaysaa? Calaa kulli muslimin baaliqin caaqilin, waa kusoo koobi kartaa, nin kastoo, qof kastoo muslim oo qaangaara oo caqli leh. Lambar 2, waxaa loo udkur halaatan min sunani mustaxabati yowma aljumcati. Waxaa sheegtaa saddex sunno oo la jeclaysto maalinta jumcaha. Su-aasha saddexaad, udkur arkaanu khudbati aljumca. Khudbada la akhrinayo maalinta jimcada arkaanta ee leedahay tirirkeeda sheeg. Lambar 4, man hum al ashkhaasu aladiina laa tajibu calayhim aljumca? Yaa tahay shakhsiyaasha iyo dadka aysan ku waajibaynin salaada jumcaha? Haweenku kuma waajibayso, qofkii musaafirka kuma waajibayso, qofkii xanuunsan, sidaasoo kale leedahay. Qaybta labaad ee su-aalaha waa doorasho. Khudbataa jumcati, labada khudbadood ee jumcaha, qabla aadaanin, aadaan ka hor waay, bacda aadaanin, aadaan kadib waay, qabla salaati, salaada ka hor waay. Midee la dooranaa? Su-aasha koowaad haddaa isku dayna inaan ka shaqeyno, waxaa la dooranaa qabla salaati, salaada ka hor. Alqiraa'atu fi salaati aljumcati, salaada markii la tukanayo qiraa'ada la akhrinayo, faatixada iyo la akhrinayo, siriyatun, way qarsoon tahay, jahriyatun, waa lala jahraa. Yajuusu an takuuna siriyatan wa jahriyatan. Haddii la doono hoosa la isaga dhigin, haddii la doono koraa loo qaadaa. Tee sax ah? Dooro jawaabta saxda ah. Salaatu ljumcati, salaada jumcada, ragcataani, waa laba ragcadood, halaathatu rakcaati, waa saddex ragcadood, arbacu rakcaatin, waa afar ragcadood. Intay tahay midda saxda ah? Jawaabta saxda ah oo keliya oo hal mid waa midda saxda, middaa un dooro. Min aadaabi salaati ljumcati, aadaab salaada jumcada waxaa ka mid ah taqadii riqaab, qooraha oo laga tilaabsado dadka oo qoortoodii inaad ka tilaabsatid dadkii. Qoor bas maahan, qofkii lugihiisii, dhinaciis, un qof bini aadan inaad ka tilaabsatid. Taqadii riqaab waxaa laga wadaa, hadaa soo koobo, dadka oo laga tilaabsado. Atabkiir lisalaad, salaada oo loo dhaqsado, lambar 2. Lambar 3, alkalaam asnaa alkhudbati, inta khudbada la akhrinayo meesha imaamka la dhegeysanaya in la hadlo. Midee saxa? Dooro adiga jawaabta saxda ah. Su-aalaha qaybta saddexaad waa sax iyo qalad. Salaatu ljumcati sunnatun, salaada maalinta jimcaha la tukado waa sunno. Ma saxa ama waa qalad? Lambar 2, waqtu salaati aljumcati huwa waqtu salaati duhri, waqtigii salaada jumcada waa waqtiga duhurka. Ma saxa ama waa qalad? Tasixu jumcatu bikhudbatin waaxidatin, salaada jumcaha waxay ansax ku noqonaysaa hal khudbo. Ma saxa ama waa qalad? 4, aljamaacatu shardun lisixati salaati aljumcati, jamaaca in la helo waxay shardi u tahay salaada jumcada inay sax noqoto. Ma saxa ama waa qalad? 5, man adraka sajdatan, qofkii soo haleelo sujuudida maca alimaami, imaamkoo sujuudsan, faqad adraka ragc jumcata, jumcadii oo haleelay. Ma saxa ama waa qalad? Hadda tan xoogayaada ku wareerin, waxaa laga wadaa hore waxaa lagu soo sheegay hal sujuud oo sujuud u dambeysa ah haddii qofkii uu soo haleelo masaxay u tahay salaada jumcaha? Masaxay u tahay? Su-aashaas jawaabteeda waa sax ah. 6, man adraka ragcatan maca alimaami faqad adraka aljumcata, haddii uu imaamka ragca lasoo haleelo masaxa jumcadii wuu haleelay. Masaxa ama waa qalad? 7, yajuusu lkalaam, hadalaa banaan, walimaamu, imaamkiina yakhduba, soo khudbeynayo, yowma aljumcati, maalinta jumcaha. 8, idaa lam yudrik musalli, qofka tukanaya hadduu soo haleelin alkhudbata, khudbada, laa tasixu minhu, uma ansaxayso aljumcatu, jumcada uma ansaxayso. Masaxa ama waa qalad? Qaybtii afraad su-aalahan ka lehnaa, jawaabta saxda ah goobo gelinaysa. Su-aalaha qaybta afraad waa jawaabta saxda inaad goobo gelisid. Man lam yaxdur, qofkaanan xaadirin salaata aljumcati fi lmasjid, yusaliiha, wuxuu tukanayaa maca ikhwaanihi, walaalihiis wuxuu la tukanayaa ragcatayni fi lbeyt, gurigoo laba ragca ku tukanaa, arbaca ragcaatin duhriyan, afar ragco duhuroo tukanaa, halaata ragcaatin, saddex ragco tukanaa. Midda saxda ah goobo gelinaya, lambarka goobada ka gelinaysaa. Lambar 2, khudbataa jumcatin, labada khudbadood oo jumcada, takuunu, waxay ahaanaysaa qabla salaati, salaada ka hor, bacda salaati, salaada kadib, qabla salaati wa bacdaha, midna salaada horteeda la dhiga, midna salaada kadib.
Ma saxa ama waa qalad? Waxaa laisku miisaamaa salaada kuwa waxaa lagu siiyey qodobka qeybtan lagu siiyey jumcadii iyo salaad duhur waaye aada isku qoreysaa, mid walba mida kaleeda ku qoreysaa. Kuwa laisbarbar dhigaya waa mujaawilada muwaasinada qeybtay ku qoran tahay. Waxaa ku qoreysaa mid walba meesha kaleeda salaatul jumcati iyo salaada duhri. Cadadu ragcaati mafruudi. Waxaa isbarbar dhigaysaa qodobadan inta lagugu siiyey mujaawilada ah, waxaa ku qoreysaa salaatul jumcada ragcadeedii iyo ragcada duhurka. Midda koowaad haddaan isku dayna inaan ka shaqeyno cadadu ragcaati mufridi, ragcooyinka waajibka. Salaada jumcada meeqa waay? Ragcataani waay. Salaada duhur meeqa waay? Arbaca ragcaatin waay. Wujuubu khudbatin, khudbada waajib waay. Salaaday waajib tahay? Salaada jumcaha aa leedahay, tan kale duhurka waajib maahan. Aljahriyatu wasiriyatu fi lqiraa'ati way kala leedahay, siday u kala leedahay qoreysaa. Duhurka caadi maalinka maalmaha kale la tukado waa siriyo, salaada jumcahana waa jahriyo. Xukmu salaati fii jamiicatin, xukunkooda labadooda salaadood xukunkooda kala sheegay, midna waa waajib, midna waajib maa, labadooda waa kala sheegay. Shukran lakum, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.